Haddaynu wax yar ka tilmaanno sida markaa ay u diyaar garoobeen, gaaladuna waa qireen, waana inoo muuqataa. Macrakadan dhexdeeda waxaa la hawlgeliyey saaruukh qumbulat Alyaasiin, Sheekh Axmed Yaasiin, qumbulad ama bambo loogu magac daray oo dabaabada ku filan, xabadda kaaraha ah ku filan. Hoostun baad kaga dhajin, kaaraha way la kacaysaa. Kaaraha waxaa la yidhahdaa keerfa, kaaraha Israa'iil ay isticmaalaan waxaa lagu dhisaa ama lagu sameeyaa $250,000, rubuc malyan ayaa lagu sameeya xabadda kaaraha ah. Waxaa la kacaysaa qumbuladda Alyaasiin ay sameeyeen. Waxay sameeyeen istikhbaaraat aad u xooggan. 7dii Oktoobar markii gidaarka laga dhacay, waxay abbaareen meelihii xogtu ay taallay, saldhigyadii, meelihii askartu ay joogeen, iyagoo aan markaa baadhbaadhaynin ama ku baadhayn ama ku eegaynin, laakiin waxay toos u abbaareen meeshii markaa waxa weeye ay xogtu taallay. Waxay samaysteen daa'iraat musayara. Dowladahan ku Carabta ee ku hareeraysan mid samayn kartaa ma jirto, mid niyad u haysaana ma jirto, laakiin qitaac Gaza oo muxaasar ah waxay samaysteen diyaaradaha keligood duula. Waxaanay ugu magac dareen injineerkii Tuunisiga ahaa ee Azawaari. Waxay samaysteen ama ay haystaan dabaabaadka waxyaalaha markaa qumbulaadka lagaga hortegayo. Waxay samaysteen ku sawaariikhda ridada dheer. Yaxya Alcayaash ayay ugu magac dareen, muhandiskii Kataa'ib Alqasaam ee shahiiday, raxmat ullahi tacala caleyh. Waxay samaysteen bambooyin badda dhex maray, addorbid alcaasif. Hadda markaa ay soo shac saareen macrakadan dhexdeeda, ay soo markaa waxa weeye muujiyeen badda inay ka dagaalamaan oo hawada ka dagaalamaan oo ay markaa dhulka hoostiisa ka dagaalamaan ay ku talagaleen. Isticdaadka u hadhay ay awoodeen muxuu yahay? Waaciduu lahum ma istadactum min quwa wa min ribaad alkhayl. Washington Post waxay leedahay Israa'iil waxay waajahaysaa cadow aada u horumarsan dhinaca teknolojiyadda. U fiirso oo waa qidaac Gaza oo waa muxaasar. Waxay waajahaysaa cadow teknolojiyadiisu ay aada u sarrayso. Mid ka mid ah askartii fadhiisatay ee Yahuudda, Israa'iil Zayf, wuxuu leeyahay: weligay ma aanan arag takhdiid iyo qorshayn iyo fulin sidii wixii dhacay 7dii Oktoobar oo kale. Sida loo qorsheeyey iyo sida laysugu dubariday iyo xogta la hayay weli imay soo marin buu tilmaamaya. Muqaawamadu ama xarakadu waxay tilmaamaysaa u diyaargarowga camaliyaddan loo diyaargaroobaya wuxuu qaatay 2 sannadood. Ninka 2 sannadood diyaargaroobay ee aan waxba markaa waxa hakran, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu u gargaarayo oo nasr siinayo waa mid aynu markaa yaqiinsannahay oo markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay.